Assalaamu calaykum abtigiis, welcome back. Kusoo dhawo muuqaalkan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, waa abtiga Asad oo horumar iyo guul kula raba. Kusoo dhawo muuqaalkan iyo channelkan. Videogan maanta titlekiisa waxa weeyaan "Haquusan". Abtiyo, noloshanba sida loo sameeyey waa imtixaan. In badan bay ku itixaami, in badan bay ku tijaabini, in badan bay isku kaa qasi adiga dhan. Waxyaalo badan baa nolosha ku shaqayn waayi doona. Laga yaaba already way ku shaqayn waayeenba. Laga yaabaa qorshooyin badan oo ku yaalay oo asleed waa kasoo bixi doontaa ayaa ku shaqayn waayo. Laga yaabaa dad aad jeceshay oo qalbigaaga zaa'id ugu dhow ayaa noloshaada ka tegey. Cidlaa dareemi. Noloshaada dib markaa u fiirisid, wax basaa ujeedid laga yaabaa inuu yahay niyad jab iyo murugo iyo silic. Markaasoo kale way adag tahay inaad ka fikirtid mustaqbal oo rajo ama barwaaqo leh. Balaakiin abtiyo, ha quusan. Culeyskaa hadda dareemaysid, culays hadda ma rabo inaan niyadda kaa jabiyo, balaakiin hadda culeyskaa dareemaysid, culays 10 jibaarkii ka culaysan ayaad dareemi doontaa. Noloshani waa itixaan. In badan hadda waxa bese loo abuuray mataqaanaa waa inay ku itixaanto. Ayada dhan waxaa loo abuuray inay isku kaa laabto oo ilaa aad ka jabaysid ku silciso. Ku jabin mahayso hadda, ku jabin mahayso, balaakiin ilaa aad ka jabaysid limitkaaga, ilaa aad ka gaaraysid, way ku silcin. Waa waxa loo sameeyey. Balaakiin abtiyo, wax aad xamili kari la'dahay ma aha. Wax oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Ilaahay culays aadan qaadi karin weligii kuma saarayo. Markaasaa dhahana laga yaabaa inuu qalbigaaga kusoo boodo: "Okay, waaya sidan dhan ilagu silcinaya? Dee itixaan hadduu yaala garay, balaakiin sidan dhan waaya u istaahila inaa saas dhan ilii silciyo?" Abtiyo, waxaa loo danaynayaa inaa wax ka qaadatid, inuu wax kaaga soo biiro. Itixaankaana waxaa lagaa rabaa inaa u samirtid. Labadan sababood mid ka mid ah ayaa laga yaabaa in lagu itixaamayo: itixaan oo dembigaaga lagu dhaafayo iyo itixaan oo la rabo inaa wax ka baratid, ka cibro qaadatid, noloshaada wax kaaga soo biirto. Itixaanka koobaad oo ah itixaan oo dembigaaga lagu dhaafayo, itixaankaas waa inaa u samirtid le. Ilaah isticaano, Ilaah ku xirno, u samir. Itixaanka labaadna waxa weeyaan itixaan oo la rabo inaad ka cibro qaadatid, wax kaaga soo kordho, cilmi kaaga soo kordho, waayo aragnimo kaaga soo kordho. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Abtiyo, ma waxa u qabtaa inaan lagu tijaabinaynin, inaan lagu itixaamaynin? Haddaad tiraahda nin ragoo adag baan ahay, ragnimadaada la tijaabin. Haddaad tiraahda mu'min baan ahay, waa la tijaabin intaad mu'min tahay. Haddaad tiraahda gabadh oo sharaf laa ahay, sharaftaada waa la tijaabin. Haddaad tiraahda qof oo gymka ku xiran baan ahay, waa la tijaabin intaa ku xiran tahay. Haddaad tiraahda qof oo cilmiga jeclaan ahay, intaad jeceshaa la tijaabin. Laga yaabaa lagugu adkayn. Haddaad tiraahda qof dadaalaan ahay, dadaalkaa waa lagugu adkayn. Intee baad raadsanaysaa? Intee camal ayaad jeceshahay? How bad do you want? Intee camalaa rabtaa? Seed u rabtaa? Haddaad iska rabtid, dee horey markaa lagaaga adkeeyaba waad quusan, waad isdhiibi. Waxaad dhihi dee way adagta, aniga lima qorin. Qofkaas ma ujeeda? Haa, kaas dadka qaarkood si baa loo sameeyey, ayagaa loo sameeyey. Horey baad iska dhiibi. Nolosha wax walbo aa weydiisatid, hadda fiiri, noloshan mataqaanaa adaa leh, saa rabta ka dhigi kartaa. Fidiyaashaydan in badan baan ku dhahaa ano, waa ku celceliya, waa ku celceliya. Noloshan wax walbaad dalban kartaa, waad helina. Laakiin markaad dalbatid waa lagugu adkayn, horey iskagama imaanayso, waa lagugu silcin, waa la tijaabin. Intee rabtaa? Intee buu qofkan rabaa inuu bahashan waxaanuu weydiisanayo, waxaanuu dalbanayo, imisuu rabaa? Intee camaluu rabaa? Waa la tijaabin. Markaasoo kalena zaa'id bay muhiim u tahay inaad hore iska dhiibin. War waa laisku kaa laablaabi, waa lagu tijaabin, waa war qalbigaaga wuu damqan, in badan buu damqan, in badan buu culays dareemi, in badan baa darajo waayi. Rajo hadda fiir, markaa rajo weydid, markaa aad niyadjabtid, mataqaanaa, dib noloshaadi markaa u fiirisid, niyadjab iyo silic iyo rafaad markuu ahaa, mataqaanaa, markaasoo kale way adag tahay inaad mustaqbalka fiirisid oo mustaqbal rajo iyo barwaaqo leh inaad aragtid. Way adag tahay. Laga yaabaa haddana saasaa dareemaysaa, laga yaabaa culays badan baad dareemaysaa, balaakiin abtiyo, weligeed saas ma noqon doonto. Zaa'id bay muhiim u tahay inaad Ilaahay tala saaratid, inaad isqabatid, aada quusan oo hadda waxaa lagaa raba aad raadisid. Qorshooyin badanaa soo sameeyey, goolal badan baa soo sameeyey, plano badan baa soo sameeyey, waa kasoo bixi waaye. Weligaa laga yaabaa inaana meelna gaarin. That's the past. Wixii soo dhacay weeyaan. Yes, waa run, way dhacday. Laga yaaba si saa ka fiican waa samayn karaysay, laakiin taas adoo fiirinaya, hadda fiiri, haddaa shalay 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 aa fiirinaysa, mataqaanaa, dee maalinkii maantana ku dhaafi, tomorrowna shalay oo kale bay noqon. Last time aa dhahayo gym waa aadaa, last time aa dhahay lacagaa save garaysana, last time aa nolol khatara samaysana aan lahaa, last time aa lahaa, muxuu ahaa, salaadeedii wax walbaa ka adkaanaa, waa ka soo bixi waaye. Niyo ani rajo ma lihi. Mentality weaka waay. Video ah hore usoo dhigay, ma aqaano midku ahaa, Waxaa dhehe ahayd, "Master your mind, you master the world." Maskaxdaada fiiri. Noloshaada hadda siday tahay sidii aad rabtay ma aha. Dad badana laga yaaba inay ku yasayaan, dad badana laga yaaba inay hoos ku arkaan, adigiina wax aa ku disprove garaysidna ma haysatid. Laakiin abtiyo, this one step ay ku hor taalla bes ku focus garee, diiradaada dhan taa saar, because maskaxdaadu waxyaala badan bay ka fikiri, laakiin waxaas dhan waa waqti lumis, wax aada controli karin. Hadda fiiri noloshaada dhan, mataqaanaa, wax walbo aad la soo kulantay laba wax bay u kala baxaan: waxaad controli kartid iyo waxaada controli karin. Haddii maskaxdaada dhan, diiradaada dhan ay saaran tahay waxaada controli karin, oo dadkan saas bay iga leeyihiin, meeshan baan kusoo koray, xagganaan saanaa u yaalaa, waxaala adigii meelo xunxunay maskaxdaadu aadaysaa oo wadnahaaga ku ciyaaraya, wadnahaaga niyad jebinaya. Haddaad saas samaynaysid, dee waa energy lumis, energygaaga iska luminaysaa. Energy aad saari kartid waxyaalaha aad controli kartid oo noloshaada wax kusoo biirinaya, dadkaaga wax kusoo biirinaya, meel khatara noloshaada ku geenaysa. Intaa xoogga saari karaysay ayaa xooggaaga iyo attentionkaaga dhan u joogaa waxyaala aada controli karin. Markaasoo kalena is so easy inaad niyadjabtid oo quusatid. Laakiin abtiyo, ha quusan, ha isdhiibin, samir lahow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Waxyaalahaada controli karin u samir, waxaad controli kartidna xoogaaga dhan saar. Adduunka nolosha wax walbaa rabtid, mataqaanaa, literally waxa weeyaan step by step. Step walba markaa qaadaysid, stepkaa bes ka fikir. Haddaa maanta jaraanjaro aad fuulaysid, mataqaanaa, aad ta kore fiirinaysid, aad leedahay kor baan u orday, oo taas ugu koraysa bes aad fiirinaysid, waad kufi, waad dhici. Lugtaadan hadda, lugtan iminka aad qaadaysid, fiiri maxaa lagaa rabaa hadda. Laga yaaba meel oo fiicneena noloshaada istaagsantaa, laga yaaba maskaxdaada meel fiican ma joogto, wadnahaaga meel fiican ma joogaa laga yaaba hadda. Laakiin hal step adi xataa waa ogtahay one stepka wuxuu yahay. Hal step besaa lagaa rabaa inaad kaga baxdid. Halka step xoogaaga oo dhan saar, step oo aad controli kartid, wax oo aad controli kartid. Haddii fiir, hadduu one stepka aad ka dhigaysid wax oo weyn, dee markaasoo kale adigii ayaa isku soo xiraya this reality aa ku jirtid hadda, circumstanceskan aa ku jirtid ayaa isku soo xiraysa. Stepkan ugu horeysa ha noqoto mid oo fudud, mid oo fudud oo haddana samayn kartid. Meeshaad doonaysid joog. Laga yaaba sariirtaada saaran tahay, laga yaaba gaariba wadaa, laga yaaba maqaaxiya dhex joogtaa, laga yaaba waa sii seexa rabtaa, cuntaad cunaysaa, waxay doonaysaa ha noqoto. Tallaabadaas laga yaaba inay noqon karto qof oo aad muddo wicin oo phone call uu noqon karaa. Laga yaaba inaad buug soo qaadid, kitaab soo qaadid, inaad laba ragcadood ka tuurtid, laga yaabaa inaad qof xiriirisid. Tallaabadaas khasab wax weyn inay noqotaa ma aha. Inaad gymka aadid, inaad telefonkaaga waxyaalaha xunxun ee ku jira aad ka saartid, tallaabo yariisa weyn. Tallaabada markaa qaadid, haddana tallaabo kalaa imaan doonto, wax kala qalbigaa kusoo dhici doona ood kusii dhaqaaqaysid ood control garayn kartid. Make sure it can be something that you can control. Then one by one, step by step, step by step, step by step, saa u socotid, adoo kasoo baxay godkan aan ku jirtid aad arkay. Haddana fiiri, it is so important, zaaid bay muhiim u tahay inaad og tahay why, inaad leedahay why. Haddana before any step aad qaadan, mataqaanaa, inay whygaagu adag tahay weeyaan. Sabab baad u samaynaysaa, whya u samaynaysaa. Haddaad why quman ilaheen, mataqaanaa, way fududaha markaasoo kale inaad maanta guri marka la dhisayo, guriga laskama bilaabo le, gidaarada laguma bilaabo oo ama korontadii lama keeno, lama dhiso. Waxa ugu horeyse waqtiga badan la geliyo, xooga ugu badan la saaro, waxa weeyaan foundationka, basekan oo guriga lagu dhisayo inuu adag yahay, fiican yahay, oonan guriga burburaynin. Marka hadhow guriga dhan la dhammaystiro, inuunu guriga dhan isku dhex daadanin oo halaabaynin. So foundationka si waqti badan la gelini, sibirka inta loo baahan yahay, the measurements, waxaas dhan ayaa xoog badan la saari. Foundationkaasa xoog badan la saari. Adna foundationkaaga, noloshaada dhan, mataqaanaa, foundationkeeda waa why. Inaad why leedahay wax walba nolosha samaynaysa, inaad why leedahay. Why gymka u aadaysaa? Why buugga u akhrinaysaa? Why cilmiga u rabtaa? Why u tukanaysaa? Why ayaad dadkan oo la socotaa? Why dadkan ugu xidhiidhsan tahay? Why qofka cirka ugu fiirsa? Why dharkan u xiran tahay? Why xaggan u joogtaa? Wax walba inuu why leeyahay weeyaan. So marka maanta oo kale ani nolosha dhan waa ogahay gym ma aha, gym ma aha, laakiin analogy oo easy oo isticmaali kara weeyaan oo horey laga fahmayo. Maanta haddii ay goalkaagu tahay gymkaa rabaa inaa bilaabo, why rabtaa inaad gymka u bilowdid? Oo gymka waxaa rabaa inaa u aado oo jirkayga inaa bedelaa rabaa. Haddana marlaad sii weydi: why rabtaa inaad jirkaaga u bedeshid? Nolosheeda dhan shuluqa ahaa jiray ama waa lafa lafa iska ahaa, so inaa bedelaa rabaa. Why u rabaa inaa bedelo? Qurux uma arko, khatar uma arko. Why qurux u arkin, khatar ugu arkin? You gonna get stuck. Waa freeze noqonaya hal mar.
Waa fikira, waa fikira, waa fikira, jawaabba kusoo baxe. Jawaabta haddana why kale inaad sii weydiisid weeyaan. Haddana jawaabta cabaara laga yaaba inaad ka fikirtid, muddo inay kugu qaadato, dhowr saac inay kugu qaadato, adoo iska socda magaalada iska jira. Then jawaab baa heli. Haddana jawaabta haddana why inaad sii weydiisid weeyaan. Haddana why inaad sii weydiisid weeyaan. Markaa saa samaysid, after five whys ama six whys camal markaa sii socotid, mataqaanaa, the more whys aa haysatid, mataqaanaa, the more ay adag tahay in actionkaas lagaa istaajiyo. So maanta way adag tahay inaad buug qaadid. You don't have enough whys, sababo badan ma haysatid oo aad ku bilowdid buug akhriska. Ama salaada ku dhibaysa, oo khalad ay tahay inay ku dhibto. Yaa haddii aad, if you struggling with, Ilaah kugu caawiyo. Ani xataa perfect ma yihi, ani xataa saas dhan qof oo kaamila ma yihi, laakiin haddii salaada xataa ku dhibayso, you don't have enough whys, sababo badan oo ku dhaqaajinayo why quman ma lihid. Wax walbo aad la struggle garaynaysid in life, you do not have enough whys. Why isweydii, why ii dhibaysaa? Why waxaanaan raba inaan sameeyo? Wax walbaa ku dhibaya laga yaabaa, wax walba laga yaaba. Dadka sida loola hadlaa ku dhibaysa, salaadaa ku dhibaysa, buug inaad qaadidaa ku dhibaysa, inaad gym iskiisaa ku dhibaysa, dadka waxay dhahaanaa ku dhibaya, adi wax walbaa ku dhibi karaya oo culays ku dareensiini, wadnaha ku like wadnaha ku xanuujin. Waa inaa og tahay why. Whydaana kuma ogaanaysid until aad isla fariisatid oo isweydiisid. Insha Allah marna mar video baan rabaa inaa whygaas hal video oo 40 minada inaan ka sameeyo, insha Allah, because wallahi it's a really important topic. Waxyaala badana laga yaaba inay kugu adag yihiin ama ku dhibayaan. Waa inaa og tahay why. Why mar haddaa leedahay, haddana focuskaaga iyo diiradaada ay saaran tahay oo your attention ay saaran tahay what you can control, and then marka aad qorsho oo step by step aad samaynaysid, god haddaad dareemaysid inaad ku jirtid waad ka soo bixi. Culays haddaad dareemaysidna culayskaana waa ka gudbi. Waxa ugu xunaa samayn kartidna waxa weeyaan inaad isdhiibtid, quusatid, maadaama hal mar niyad jabtay ama maadaama hal mar ku shaqayn weyday, inaad bas wax walba isku dhiibtid oo xumaan walba aad kala jecleen, adoo wax walba awoodi kara, aa og tahay inaad awoodi kartidna. Maadaamay dhowr qof dhaheen ah waxba ma tihid, maadaamay dhowr qof ku yeeseen, maadaamay dhowr qof hoos kuu fiiriyeen darteed ayaa mustaqbalkaaga dhan ooga samri. Markaasoo kale ereygooda ayaa power badan iyo awood badan siinaysa. Qof maanta hadduu ku dhaho weligaa waxba ma noqonaysid, inaad kala jecleen weeyaan. Just maadaamay dhaheen waxba ma noqonaysid kama dhigna inaad waxba noqon. Maanta qofaa ku arkay adoo kufay, ma aho waxbaa rabtay inaad samaysid, waxbaa rabtay inaad ku dhaqaaqdid, waa ku kufta, waa kuwa you failed, like si xun, like you si foolxumo ah. Adi isku noqo. Focus on what you can control. Waxa aad control garayn kartid, waxaad wax ka bedeli kartid, aa wax ka qaban kartid ku noqo. Khaladkana sameey soomaa? Okay, khaladkan marlaad suuna u iman, maxaa samayn karaa? Waayo markuu ugu horeysa inuu u yimaado khaladkan, waayo markuu ugu horeysa u dhacay khaladkaas, waxaad u gashay maadaama degdegaysay. Laga yaabaa markii ugu horeysa samaynaysa inay tahay, laga yaabaa waayo aragnimo ma lihid, waa you learning as you go. Wax kugu cusub yahay, mataqaanaa, ama xirfad cusub baranaysid, khaladaan badaan baad geli. Qofkaaga soo horreeyay ma jirin, qofku baraya ma jirto. Sababta khaladkaa u yimaaday ogo, tallaabooyin qaad khaladkaasoo kale inuu marlaad kugu soo laaban. Den kasii dhaqaaq, stepka kale sii qaad, adana step kale sii qaad, adana step kale sii qaad. Laakiin haddaad tiraahdo, okay, hal khaladaan galay, qofkaas waxaas iga sheegay, qofkan kalena wuu qoslayaa, ani waxaan iguma talagelin, wixii laga yaabaa meesha adduunka ugu khatarsan inaad ka gaari karaysa, laakiin maadaama dhowr qof si ku yar soo fiiriyeen ama wax yariisa dhaheen, inaa wixii dhannaa faraha ka qaaday. Wallahi xaq ma aha. Wallahi adi ahaan cadli iskuma samaynaysid, xaq ma aha. Bini aadamka kale hadday wax sameeyaan laga yaabaa u dulqaadataa, laakiin adi hal khalad haddaad samaysid iskuma dulqaadanaysid. Noloshan adaa leh, saa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin first inaa maskaxiyan isgeysid weeyaan, maskaxiyan inaad iska dhaadhicisid weeyaan inaad wax walba samayn kartid, cidna waxba kaa qaban karin. Wax hadduu qalbigaa kusoo dhaco rabtid inaad samaysid, aad samayn kartid. Waxa base kaa hor istaagsanna inuu yahay adiga. Haddaa cilmigii loo baahnaa aad aqoonin, ama qof walba wuxuu ku dhaho iska aaminaysid, haddii adigii isku buuqaysid, haddii adigii aad isdulleynaysid, dee wax walba kugu adkaan. Adi ahaan you have to be your number one fan. Adi ahaan you have to be your number one fan. Ha quusan, ha isdhiibin, whatever hadda dareemaysid. Hadda fiiri, waxa illusionska, one of the biggest illusions oo nolosha lagaa dhaadhicin karo, mataqaanaa, waxa weeyaan in lagu dhaho nolosha weligeed aleed maanta siday tahay ahaan. Haddii meesha nolosha adduunka ugu khatarsan hadda haddaa ku nooshahay oo lagu dhaho weligeed aleed saasay noqone, qofka ama waxbuu kaa gadayaa ama dhicitaankaaguu rabaa. At the same time haddaa iska dhaadhicisid maanta maadaama murugo ama niyadjab ah ku jiro ama waqti oo nolosheeda aan ku faraxsanayn ku jiraa, weligeed aleed saasay noqon, haddaad iska dhaadhicisid, de you markaasoo kale you your number one enemy. Adigii ayaa cadowga ugu horeeya koowaada leedahay waa adiga. Maska soo horjeedaa. Noloshu weligeed alleed khatar ma noqonayso, weligeed alleedna qashin ma noqonayso. Kor iyo hoos bay aadi. Markay kor aado, alxamdulilah dheh. Waxa khayr kusoo galaya dhan isku day inaad qof walbo aad gaarsiin kartid aad gaarsiisid, adoona weli aad isqadaynin. Markay noloshu hoos joogtana Samir, Ilaahay ku xirno, Ilaahay isticaano oo waxaad ka baran kartid oo dhan ka baro. Haddaa maanta la rabo inaad geesi noqotid, mataqaanaa, nolosha geesi ku noqotid, waxyaala badan oo nolosha kaa cabsiyaa lagu soo diri. Markaa ku jirtid, waxaa lagaa rabaa inaad deganaatid oo aragtid inay tahay itixaan oo wax lagugu barayo. Haddii uu Ilaahay kula rabo, dulqaad. Waxyaalo badan oo ku dhiba oo ku silciya oo almost niyadda kaa jabiya ayaa lagu soo diri. Saad ugu samirtid oo dulqaad u lahaatid. Markay noloshu khatar tahay, waxaa la tijaabinaya: okay, qofkan muu Ilaahay mu ilaawi? Qofkan ma wuxuu dhihi waxaan dhan anaa samaystay? Bini aadanka dhan oo kale mu ilaawi, mu isla weynaani baa la fiirinayaa. Markay noloshu ku dhibaysana, waxaa la fiirinaa: okay, qofka muu samri, muu niyadjabi, intee culays buu qaadi karaa? Markaasoo kalena waxa bese lagaa rabo waxa weeyaan inaad quusan ood isdhiibin oo nin oo adag oo rag ah iska dhigi kartid. Abtiyo, cidna niyadda ina kaa jabin. Adaa control garayn kara saa dareemaysid oo maskaxdaada inaad protect garaysid weeyaan. Maanta haddaa waddada socotid, mataqaanaa, garan oo cad baa qabtaa, ama garan adigaan dhaho garan cas baa qabtaa, garan casaanaa qabtaa, yaa waa socotaa, magaalada dhex maraysaa. Qof baa ku yimaad, wuxuu ku yidhi: "Nin oo colorka buluuga waa nacaa." Colorka buluugu ka sheekeynaa. Adu markaa waad yaaban tahay, magaaladaad iskaga soo baxday, waqtigaa iska qaadanaysaa. Mid kanun baad ujeedaa oo colorka buluuga caayi iyo colorka buluuga waa sidan, garamaanta buluuga waa sidaas, kan sidan weeyaan, dararara, adigiyo qashinaad tahay, sidanaa tahay buu ku leeyahay. Qofkaas markaa aragtid, saas baad u fiiran, waxaad dhihi: "Niyo ninkan waalan yahay, muxuu like maxaa ka khaldan?" Ya hadal hadda waa hadal le, dhegtan bigeli, dhegta kale ka bixi. Waxaad dhihi: "Kan maskaxiyan caafimaad ma qabo, soo iska daa, Ilaa caafiyo," waad kasii dhaqaaqi. Laakiin imagine marka guriga kasoo baxaysa, garan buluuga soo xirata ahayd, ninkiina isla sidii uu kaaga hor soo baxay, colorkii buluugu caayaya. Ninku hadda same words uu leeyahay, isku wixii buu ku hadlayaa. Marka ani pointigay waxa weeyaan, adaa choice kale saa dareemaysid, saa isdareensiisid, adaa choice kale. Maskaxdaadu meesha aado adaa choice kale. Waayaa markaa meel xun u geene. Adduunkan intaad wax ka bedelin, mataqaanaa, gudahaaga inaad wax ka bedeshid weeyaan. Haddaa maanta rabtid inaad adduun ahaan wax qabsatid oo wax samaysatid, mataqaanaa, waxa ugu horeysaa inaad qabsatid oo wax ka samaysid ay tahay waa naftaada. If you don't change internally, you are never gonna change externally. Focus on your internal first. And I'm gonna say it again, mar labaad haddana dhahaa, adduunkan adaa leh, saarataa ka dhigi kartaa. Maskaxdaada sax, niyadda kheer u sheeg. Is adkee, let's work.